Sidaynu ka warqabno, walaalayaal, dalka waxaa ka socda dagaal xaq ah oo looga soo horjeedo nimankan jid iyo jihadiidka ah, hore iyo dabadiidka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo islaamnimadiiba ku xadgudbay, ummaddii Soomaaliyeed dhibaatada faraha badan baday. Dagaalkaasu gobollada qaarkood ayuu si xowle uga socdaa. Guulo fara badan baa laga gaaray. Gobollada sida wanaagsan ee dagaalkaas uga muujiyey halyeynimada iyo sharafta iyo soomaalinimada iyo aabidiidnimada waxaa ugu horreeya gobolka Hiiraan, oo aan runtii hambalyo iyo bogaadin ay mudan yihiin halkan aan uga jeedinayno, aan Alla uga baryayno subxaanahu wa tacaala inuu dagaalkaas guul ka siiyo, intii kaga dhimatay uu shahaadadooda ka aqbalo, intii ka dhaawacantayna u boogadhayo, dagaalkoodaasna uu ka dhigo mid ay Soomaali u aydo meelay joogtaba. Walaalayaal, sidaynu ka warqabno, cadowga ay la dagaalamayaan reer Hiiraan iyo reer Galgaduud ma aha cadow ay qabyaalad isku haystaan, ma aha cadow ay ceelal isku haystaan, ma aha cadow ay isku haystaan xoolo la kala dhacay. Waa cadow duulaan ku ah nafta iyo sharafta iyo diinta iyo dalka ummadda Soomaaliyeed. Waa cadow munxarif ah, dad aan diin lahayn, dhaqan lahayn, xishood aan lahayn, wax ay xurmaynayaan haba yaratee aan la arag, ajandayaal aanan ahayn waxa dadka iyo dalka maslaxaddiisa ay tahay wata, dadkana ku dhibaataynaya. Cadowgaas cidna gaar uguma socday ee Soomaaliya oo dhan bay duulaan ku yihiin oo dagaal u cilaamiyeen, gaalnimana ku xukumeen. Cadowgaa marka loo gudboon yahay oo loo siman yahay ayay walaalaheen ishayaan. Waxgaradka ka soo jeeda gobolladaas waxay Soomaali inteeda kale ka codsadeen in gacan laga siiyo. Soomaalidu way taqaanaa in la isu hiiliyo, tolla ayay way taqaanaa, in la isu gurmado way taqaan, in laisu xoolo cesho oo laisu gaadid cesho waa taqaan, markii dhibaatooyinka jiraan in dhibaatooyinka laiska garab siiya waa ay taqaan. Waxaa loo baahan yahay dhaqannada noocaas ah oo isu hiilinta oo ka soo jeeda islaamnimada, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, oo ka soo jeeda dhaqankii Soomaaliga, oo ka soo jeeda sida uu damiirka insaannimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo ina farayo, oo cadow aan waxba hambaynaynin, oo isagana uu cadowa adigana kuwa cadowa markay isqabtaan, waxaa loo baahan yahay inaad gacan siiso intuusan adiga ku soo gaarin. Waxay walaalihin marka mudan yihiin baaqyadaas isdaba joogga ah oo ay soo direen oo ay ku muujiyeen xaaladooda iyo hiilka ay mudan yihiin una baahan yihiin, oy walaalahood ka codsadeen in laga jawaabo, oo maamulladu ay ka jawaabaan, oo qabaa'ilku ay ka jawaabaan, oo dadka ganacsatada ay ka jawaabaan, oo qurba joogtu ay ka jawaabaan. Maamullada Puntland, maamullada Galmudug, maamullada Koonfur Galbeed, Jubbaland, gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa dadka ku dhaqan, waxaan ugu baaqayaa dhammaantood si aan kala har lahayn. Somaliland waxaan ugu baaqayaa si soomaalinimo ah, islaamnimo ah, walaalnimo ah, gacalnimo ah, oo aynu wax kaga qabanayno kuna saxayno khaladaadkii hore noo soo galay oo dhibaatada in laisku fiirsado in looga jawaabaa loo baahan yahay, gobonnimo la muujiyo, cadowgaas loo gudboon yahay la isugu tago si sharkiisa ummadda Soomaaliyeed ay uga nasato. Ilahayna Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Haddii ay idinku hiil weydiistaan diinta iyo islaamnimada iyo walaalayaalow noo hiiliya oo cadowga naga qabtay ay yidhaahdaan, Alla waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala inaad hiilisaan baa waajib idinku ah buu yidhi. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qof walba iyo karaankiisa, qurba joogta inay dhaqaalo ku taageeraan, kelmaddooda inay ku taageeraan, warbaahinta inay ka taageeraan, in loo sameeyo dhaqaala aruurin dadka iyaga la gaarsiiyo, ciidamada xaqudirirka ah ee mujaahidiinta ah ee sharafteenna iyo diinteenna iyo dhiiggeenna badbaadinaya, in wixii lala soo gaari kale lala soo gaaro. Ee maamullada dhisan iyo dowladda federaalka oo dee dagaalkaba hagaysa, ayaguna wixii tasiilaada ay gacan siiyaan. Ee dowlad deegaanka Soomaalida maca inay gacan siiso, maadaama ay deris la tahay meeshii oo tan iyo hadda gacmaha ay ka geysteenna ay ku mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran, oon runtii waxa weeye ii sheeg aan u qadarinayno una hayno. Waxaa loo baahan yahay maalinka maanta in laga jawaabo hiilka isaga ah. Codkayga marka waxaan ku darahayaa codka waxgaradka iyo haldoorka, iyagoo wada haldoor ah kulligood reer Hiiraan. Waxaana Soomaali ka codsanaynaa dagaalkaas in loogaga hiiliyo oo khawaarijta laga qabto oo qof walba kaalintiisa uu ka geysto. Puntland waxay soo diri kartaa ha soo dirto gaadiid iyo ciidan iyo hub iyo saanad iyo raashin iyo wixii la awoodi karo. Galmudug saasoo kale, shacabku iskooda ha isu xilqaamaan, raashinadii la aruurin jiray oo laisku qorqori jiray ha laysku qoro, sidii ka dhacday waagii Garacad iyo lagu soo duulay iyo meesha la yidhaahdo ii sheeg Suuj iyo Garmaal, dagaaladii ka dhacay guri walba looga samaynayey raashin ciidanku ay waxa weeye ku noolaadaan baa loo baahan yahay. Wax kasta oo yar oo ay ciidankaas mudan yihiin.
In gacan laga geystaan Soomaali ugu baaqayaa. Waxaanan doonaynaa dagaalka maanta socda waa dagaal xaq ah, waa dagaal nagu waajibay, waa dagaal ay tahay inaan isugu gurmanno inuuna mideeyo oo uu wax ka bedelo xaaladeennii hore loo baahan yahay, inaan dowladnimadeenna ku xoojisanno, diinkeenna lagu been abuurtay ee lagu gafay aan ku soo dhacsanno, oo sidii dhexdhexaadnimada ahayd ee Ilaahay ugu talagalay diinta tan in loo isticmaalo, loogu dhaqmo, dib loogu soo celiyo. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Dagaalkanna si uusan khasaaro fara badan u geysanin, in meel walbo ay joogaan inta joogto intay tashadaan, nimanku xabadda waa kartaa, waana layska dhicin karaa. Wixii hadda dhacay oo dagaalkii shalay dhacay ugu dambeeyey baana caddayn u ah in la iska kiciyo gumaysigaas midabka kale leh, muuqaalka kale leh ee isticmaalahaya wax magaratadeenna, annagana noo isticmaalahaya. Waxaan ku gebagabaynayaa oon Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala nasri khayr qaba iyo inuu raxmaddiisa noo soo dejiyo iyo cadowgaas ummadda dhibaatada ku hayay muddada sanawaadka ah inuu ka qabto.